Oo maanta Kenya la joogo, gabdhihii inay inta mid midda kale ay ballamsato, ay duudka inta ka fuusho, ay yacni madaxa kaga qaraacdo, maaragtay, bir iyo qaando iyo wixii lamid a. 15 gabdhood baa bishan gudaheeda la qaawiyey. Qaar ayakoo foolxumo lagu samaynayo ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Xasan Daahir Aweys hawada waa laga saaree, Telegramkan gabdhaha lagu qaawinayo maxaa hawada looga saari waayo? Maxaa loo daawanaya? Maxaa loo fiirsanaya? Maa ummadda la badbaadiyo? Maa bulshada loo kaco? Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaa mahadle Ilaahay weynaa abuuray, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay, insaan midka ugu qiimaha badan naga dhigay, kaas oo ah muslim. Dad badan oo Soomaali ah kuna dooda inay muslim yihiin ayaa muslimnimada tilmaamtayda aan gacan ku haynin. In alaala inta ku oolan inay bulsho muslima ay dhibto, aflagaadayso, maalkiisa xoog ku qaadato, dhiiggiisa banaysato, cirdigiisa meel kaga dhacdo, islaamku islaamnimo uma hayo. Waxaa muslima ruuxii sida Nebigu sala allahu calayhi wasalam qaacidada guud ou dhigay, ruuxa afkiisa laga nabad galo: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaan rabnaa maanta inaan tilmaam yar iyo fariin siino ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Maalinkii la magacaabay, warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasho guux baa ka dhacay. Muddo 2 wiig ah ayaa la hadal hayay waxa uu ka qaban karo fasaadka hoteylada Muqdisho, Liido iyo baraha bulshada ka jira. Maalinna wasiirku inuu wax ka tilmaamo fasaadka ka jira social ama internetka ma hayno. Wuxuu ka dhammaan leeyahay xafladaha gobolka Banaadir iyo madaxtooyadu ay soo qabato iyo wasaaradda haweenka. Wiiga bishaan hadda aan ku jirna ee 20-ka aan gaarin, 15 gabdhood baa la qaawiyey oo baraha bulshada la wareejinaya. Bulshadu markay bulsho muslima tahayna, hadday xumaha isku daawato, ay xumaha raali ku noqdaan, Ilaahay wuu tirtiraya. Reer Thamuud ayaa waxaa loo soo diray walaalkood Saalix, way beeniyeen. Allahu jala wacalaa Suuratu Shamsi buu Ilaahay kaga hadlay, aayadda 14aad ee aayadda 15aad. Ilaahay wuxuu yidhi: fakadabuuhu, way beeniyeen reer Thamuud Ilaahay rasuulkii uu u soo diray, fartiin wadihii Ilaahay ayay beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashina way boqno gooyeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi: fadamdama, wuu halaagay, calayhim, dushooda, rabbuhum, rabbigood, bidanbihim, dembigii ay galeen sababtii buu ku halaagay. Fasawaaha, Ilaahay cagta hoosteeda u geliyey, wuu halaagay. Fakadabuuhu facaqaruuha, damiirkan meesha yaalo waa damiiru ljamc, waa jamac. Hasha hal nin oo la yaqaano oo kutubta tafsiirka ay sheegaan, si walba oo aan sanad loo haynin ee Israa'iili ay tahay, ayaa boqno gooyey, laakiin damiirku wuxuu tilmaamayaa jamac. Suuratu Lanfaal, Allahu jala wacalaa wuxuu kaluu leeyahay: wattaquu, iska jira, wardadow, war muslimo, muslimiinay, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum, idinkaniga mid ah, khaasatan. Allah wuxuu yihi: waa fitnanii wada cayimayso. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, ale, shadiidu lciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Shalay waxaa Dalsan TV ay tawinaysay Cali Aadan Muumin oo uu bartiisa soo dhigay hooyo Soomaaliyeed oo ilmeynaysa oo dhahayso: wiilkaygii ayaa la kufsaday.
Iyadoo kaamirada ka sii jeedisay, asna uu ooynayo, iyaduna ay ooyhayso. Wiilkaa yar wuxuu weliyuhu tilmaamayey maalinkii oo dhanna uu ooyaa, gabalka ooyin buu ugu dhacaa, habeenkiina asagoo xanuunsan oo ciil iyo cuqdad iyo wixii uu xuquuq lahay buu waayey. Wuxuu xaquuq u lahay inuu waxbarashada, goobaha waxbarashada tago, wuxuu xaq u lahaa inuu ummadda dhex galo. Waxaa la yidhi dadkii uu ka soocmay, gurigaabuu ooyin la dhex fadhaa. Aawo sirdoonkii dalka, dadka ku hoolan inay gabdhaha Soomaaliyeed ay qaawiyaan, ay cooradooda ay baraha bulshada iyo internetka ay wareejiyaan? Aaway dowladdii la rabay inay ka hor tagtay, gacan bira ku qabato? Aaway dowladdii la rabay barnaamijkaas in gabdhaha lagu qaawiyo inay gebi ahaan hawada ka saarto? Meye sirdoonkayni? Garsoorkii dalka aaway? Aaway wasiirkii cadaaladda? Aaway wasiirkii diinta iyo awqaafta? Roobow rajadii laga qabay iyo qaabkii loo rajaynayey, hadday tahay dadka masaajidda joogay mudarisiinta, hadday tahay dadka ducaadda ee baraha bulshada joogo, waxaa laga filanayay barnaamijka social mediaha yaalo ay maanta lagu fasahaaday, ay diin iyo dhaqan aan lahaynin, ay bulshada qaar ku halaawday, siiba gabdhaha, inuu farta ku fiiqaayo laba hayo. Dowladda Kenya hadda waxay raadinaysaa Soomaali dalkoodii holaysay, gubtay, ummaddoodii la heshii weysay, qoryaha isku qaadatay, qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo jaarjaar isku laysay, oo maanta Kenya la joogo, gabdhihii inay inta mid midda kale ay ballamsato, ay duudka inta ka fuusho, ay yacni madaxa kaga qaraacdo, maaragtay, bir iyo qaando iyo wixii lamid ah. Waa dad dalkoodii haleeyey, waa dad dalkoodii gubay, waa dad ka shaqay waayey heshiisiinta iyo nabadgelyada iyo horumarka dalkoodii ka shaqay waayeen, dalkoodii baabi'iyeen, ayakaa isbaabi'iyey. Wadamo diris aan nahay, Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda, waxay la aadeen waxay dalkoodii ku haayeen. Inkaaray qabaan, moogtahay. U fiirso dhibaatada maantana haysata. Nabigu sal alay slam muxuu yidhi? Latatbacunna sanana man kana qablakum shibran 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 wa diraacan bidiraacin. Waad raacaysaan, buu yidhi, sanana man kaana qablakum, ummadihii idinka dhiiga horeeyey waddooyinkoodii, shibran, taaka taaka u raacaysaan buu yidhi, iyo dhudhudhun, god unfu hadday galaana waa ka dabagalaysaan buu. Saxaabadu maxay yidhaahdeen? Nebi Allah, waa kuma? Markaasuu wuxuu yidhi: alyahuudu wannasaara. Qulnaa yaa rasuula Allahi, faman? Markaasuu wuxuu yihi: alyahuud wannasaara. Maanta inta afxumo baraha bulshada la joogto ee maanta ducaadii laga reebi laayahay, ee habeen iyo maalin gaalo ku dayatay, ee aflagaado iyo afxumo iyo xishood daro iyo isqaawin wado, ma la xisaabi karo. Shareecadu islaamku waxyaabahay ilaalisa waxaa ka mida nafta iyo cirdiga iyo diinta. Diintaa ugu horeysa, xifdu diin wax ka horeeya ma jiraan. Dadka marka rabo dowladnimada, dadka raba ay maanta u taagan ummaddan inay ilaaliyaan, daalka daashadana ay ka nastaan, kow waxa ah in xifdu diin, ummadda diinta loo ilaaliyo. Ummaddu maanta waxa ugu weyn ay u baahi qabto laguna guulaysan karo wuxuu yahay waa xifdu diin. Islaamku sharafku u ilaaliyey, islaamku caqligu u ilaaliyey, islaamku maalka u ilaaliyey, islaamku nafta u ilaaliyey. Islaamka intaa ilaaliyey maanta waxaan ka haynaa dadkii waa kan isla qaarna waa la laayay, qaarna iyakaa islaynaya, qaar sharaftoodii ala ay meelay la tagaan la dad iyaka ka awood badan oo isdhahayo xoogaa waa qabiil ahaan baad ka awood badan tihiin baa dadkii sharaftoodii ku ciyaaraya. Gabadhii ugu dambaysay ninkii ku gardarooday wuxuu yidhi: Yaa wax iga qaaday? Reer hebel aan ka dhashay, Muqdishoaan joogaa uu leeyahy. Gabar muslimada oo walaashiisa uu qaawiyey, hadduu qaawiyey kuma ekaynini, baraha bulshadu dhigay. Dembiga markuu qofku sameeyo ou noqdo mujaahir bilmacsiya, ou xumaantii ou muujiyo ama uu ummadda la wadaago, wuu ka dembi badan yahay markuu siraysto oo amba uu qariyo. Maanta waxaan haynaa waa la zinaysani, zinadii la qari maaye, bulshadaa lala wadaagi. Gabaraa la qaawini, bulshadiyaa lala wadaagaya. Ulajeedku muxuu yahay? Ummaddaa la rabaa in la haleeyo. Marka wasiirka diinta iyo awqaafta Robow, hadalhayntii warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasho maalinkii lagu magacaabay ay rajadu ay ahayd fasaadka, caqiide xumada, isku ekaysiinta gaalada, qaawnaashaha, daraagiska, adigoo maanta madaalo haysto oo maanta uu yahay nin fiican oo xirow ah oo wax u baxsan yihiin oo diinta fahamsan oo runlow ah oo xumaanta neceb, ayaa maanta waxba laga hay. 15 gabdhood baa bishan gudaheeda la qaawiyey. Qaar ayakoo foolxumo lagu samaynayo ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Aawo sirdoonkii dalka loo baahnayo waxaa inay dabagalaan, cidda kulugle ay ogaadaan, ileesha dowladu awooday leedahay way ogaa kartaan. Aaway dadkii dowladdii la rabay inay waxaa xirto, systemkaasoo dhan inay hawada ka saarta la rabay? Xasan Daahir Aweys hawada waa laga saaree, Telegramkan gabdhaha lagu qaawinayo maxaa hawada looga saari waayo? Maxaa loo daawanaya? Maxaa loo fiirsanaya? Maa ummadda la badbaadiyo? Maa bulshada loo kaco? Ugu dambeyn, maalmo yaraan adduunyada joogaynaa, dad badan oo qaali ahaa oo aan wada jeclaynay ayaa adduunyada ka tegay. Markaad dhimato, mas-uulka dadka xilka hayaa la hadlaya. Markaad dhimato oo barnaamijku dowladdu ay ugu magac dartay aas qaran lagu sameeyo ee lagaa soo wada tago, saddex su-aal baa ku sugaysay, ogow. Su-aasha koowaad waxay tahay: man rabbuk? Tan labaadne waman nabiyuk? Tan saddexaadne wamaa diinuk? Buruufkaagii wuu kaa hari, ciidankaagii ilaalada gaarka u lahayd way kaa harayaan, asxaabtaadii golaha wasiirada iyo maayarkii magaalada Muqdisho, haddaad guddoomiye degmo ahayd iyo guddoomiyaasha degmooyinka way kaa harayaan. Haddaad nin ciidan ahayd, saraakiishii hadday ahaayeen janano, kabtano, intaba way kaa harayaan. Waxaa la baahan yahay marka in ummadda maanta diinta loo ilaaliyo. Nebigu sal alay slam wuxuu leeyahay: ixris calaa maa yanfacuka. Mu'minow, ku dadaal wixii ku anfacayo. Maxaana anfacaya? Naftayna kow, inaan Ilaahay diintiisa ku ilaalino. Labo, inaan ummadda diinta u ilaalino. Saddex, inaan la dagaalanno cid kasta oo wax diinta Islaamka ka soo horjeeda ku hoolan, hadday tahay bulshada oo anshaxa laga heleeyo, xishoodka bulshada oo la dilo, hadday tahay daraagis, hadday tahay maaragtay iyo dil, intaba in ummadda laga qabto oo ummadda diinta loo ilaaliyo. Roobowow, wasiiradii uu soo maray wasaaradda ka duwnaaw oo wasiir ka duwan oo wax la yimaado, wuxuu la yimid in ay noqdaan kow iyo labo iyo saddex iyo shan. Wasaaradda waad ka tegi doontaahe. Roobowow, ummaddan way go'day, dhallinyaro gacan laguma haayo, dhallinyaro gacan laguma haayo. Ummaddan maanta ha loo istaago, hala badbaadiyo. Waxa Ilaahay bixiyana diintaa ugu qaalisan. Ummadna guushooda waxaa laga eegaa meel sida Ilaahay diintiisa u qaataan, dariiqii Nabiga sal alay wasalamna ee u maraan, Ilaahay amarkiisana ay u weyneeyaan, una daryeelaan, una xoojiyaan, ayuu waxay ku xiran tahay guushooda iyo amnigooda iyo horumarkooda. Ummad xag walba ka baaba'san oo taxta sifira haddaad aragtone, cuduro COVID-19, xumad Hargeysa hadda laga sheegayo, abaaro daba dheeraado isdabagalay, caruur caasiyowday, haween wada fasahaaday, amni xumo, dilal joogto ah oo qorshaysan, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah albucdu can iddiin. Ogaada, hay-adaha amniga kelimadeeda ugu dambeysa waxaan dhahayaa, guddoomiye Guhaad khayr Allaha siiyo, waa nin dhalinyaraa, wax buu qabtay, taliyo fiicanna wuu hoysayaa. Jimcaale wuu ka duwan yahay ciidamada saga dadka kale. Waa nin aada u cibaado badan, waa nin runloowa. Anigu degmada Yaaqshiidaan ku bartay, saldhigga Yaaqshiidaan ku bartay. Jimcaale waa nin aada u wanaagsan, runlow ah. Guddoomiye Guhaad xalay warkiisu waa nagaystay, laakiin xoogaa yaroo qaladaa ku jirta. Ciyaal weerada in dadka mas-uuliyiinta dowladdu ay dadka xurmeeyaan oo markii erge loogu yimaado dadka ay siiyaan, waan soo dhaweynaya. In dadka loo dhimriyo, dowladnimada loo muujiyo inay wax ka leeyihiin, talada inay wax ka leeyihiin, laakiin waa hal mar. Guddoomiye Guhaad wuxuu caddeeyey nimanka maanta dadka diintooda iyo naftooda duulaanka ku ah ee anshaxumada aragtay maanta baraha bulshada dhigay, ee wiil nin raga oo muslima oo wiil Soomaaliyeed ah oo dalkiisa joogo ku shaabadeeyey qaniisnimo, ee xoolihiisii xoog ku qaatay, ee dharbaxsho kala daalay. Wuxuu caddeeyey guddoomiye Guhaad dhallinyartii shalay xamii hore lasoo qabtay, niman hore loo qabtay inay ku jireen, weliba qaarkood farahay taagtaagayeen. Waxaa ka muuqadatay eedabdaro iyo akhlaaq xumaa ka muuqatay, ayagoo hor joogo hay-adihii amniga iyo guddoomiyihii degmada iyo ka hor joogo ay faraha taagtaagayeen. Waa in faraha laga gooyaa. War Ilaahaan iigu dhaariyey, sidee raali ugu naqanaynaa nin ummadda ku dhex noolaa waayey, ay nabad ku noolaa waayey, ay waddooyinka nabad ku mari waayey, ay ku dukaamaysa waayey nabad, ay far taagta naqday, ay ummadda dhacaaya, ay ummadda sharaftooda iyo sumcaddooda dilaaya, in markay hay-aduhu amniga ay soo qabtaan inuu farahan ugu taagtaago? Sidee raali ugu naqanaynaa? Maxaa ciidanka u qoranay? Maxaan garsoorka u samaysanay? Maxaa degmooyinka iyo laamaha amniga loo sameeyey? Haddii waalidiinta qaar carruurtooda la siinayo, sidee lagu siinaya guddoomiye Guhaadow? Maxaa lagu siini? Waxaa lagu siini wiilka iyo waalidkii ha la isku sawiro, gacanta ka qabsa ha la dhaho, asagoo gacanta ka haysta ha la sawiro. Maanta kadib asagoo hubaysan ama maqar wato ama baynaad wato ama midi wato, hadduu ciidanka ka soo horbaxo waan dilaynaa, ogow. Maxaa loo baryayaa? Waa la soo qabtaa, waa la daayaa, waa la soo qabtaa, waa la daayaa, waa baxyaa, dadow dhaawacaa, midou dilaa, midou lacagta ka furtaa, midou sumcad dilaa, waa la soo qabaa, waa la daynaya. Goormay joogsanaya? Ii sheega, xilligay joogsanaya? Aadaa umahadsantihiin. Dad muslima sifaadkooda waa inaan yeelanaa. Ruuxa waxyaabaha loo dili karo waxaa ka mida hadduu fasaad ka shaqeeyo, islaamku ruqsow u siiyey in la dilo. Lama ogolo in dhulka la fasahaadiyo, lama ogolo in bulsho muslima la fasahaadiyo. Qofku magaalada Muqdisho nabad ha kula noolaado ummadda, jaarkiisa, xaafadda uu degan yahay, degmada uu degan yahay, nabad ha ku noolaado. Haddii nabad laga waayo, hay-aduhu amniga ha maareeyaan, xuriyadda ha laga qaado, yaa la soo daynin, weliga yaa la soo daynin. Haddii loo arka ninkan cudurka ahaayo inuuna daynayninna, ha la dilo, dunida hala dhaafsiiyo. Islaamkaa qaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.